Oo meeshii joognaa. Marka ninna wuxuu haystay markaa 4%, 17%, haddoo fahanteen. Ninna markaa wuxuu haystay dee saaxad cusub iyo aragti cusub iyo vision cusub iyo xulafo kale oo waxa weeye hareeraha la soo gelayo oo aad u fara badan, oo dhowr jeer baa ninka markaa dee la tijaabiyey. Marka may hayn Cire iyo Faysal kala jeclo, may hayn UCID iyo Wadani u kala codee, laakiin maadaamaanu xaafad nahay, xaafadda waxa weeye koobka in ku jirto ayaa horta la dhammaystiraa oo la buuxiyaa. Ee ma ahan Liibaan nin Ciro nin la yidhaahdo ama reer Muuse Cabdalla la yidhaahdo ama xisbi oranja ama shimbirta ku taalla ama wanka akhtarka nin kala danaynaya inaan ahaa, oo runtii dee xiisaba u qabay shakhsiyadahooda iyo aragtiyadooda iyo buugaagtooda iyo waxay iibinayaan doonaa. Ila gadaal baan ka baran doonaa, allahu akbar, gadaal baan ka baran doonaa aragtiyaha iyo waxa weeye nidaamka yaalla. Markaa waa anigii dee Waddani runtii u ololeynayay ee fadhiyey. Maxay markaa ee salka ku haysaa baan idin leeyahay? Kursi waan gaari yar baan iska iibsaday oo magaalada lagu iibinayo, oo dhabkii baan soo qabtay, sameecad baan magaalada ka soo iibsaday. Waxaa la yidhi masaajidada dukaan Maaweel la yidhahdo nin Sacad Muusii leeyahay ayaa la yidhi masaajidadu ka iibiya, oo see la isugu rakibaya? Isugu kay rakibaan idhi. Amplifierka iyo radiogii baa la isku xidhaa, laamidaasaan la qaaday. Maan gelin xafiis la yidhaahdo UCID, manaan gelin xafiis la yidhahdo Wadani. Haddaba maqlaysa, meelna maan geline, anaa campaign galay. Deetana waxaan idhi labada nin aanu ilma adeer adeerada iya, kana wuxuu leeyahy kursaan doonanaya, kana wuxuu leeyahay la daguuyo maanta shalay toole ayaa kursiga soo waayay. Anna waxaan doonayaa beeshu inay kursiga fadhido. Keebaa cod badan, keebaanse la dagu ahayn? Ilaahay markaa yaab wuxuu ii keenay markay xaafadda iyadu noqotay Isxaaq, ee ay noqotay Ciidagale, ee ay noqotay Habar Yunis, ee ay sii daadegtay noqotay Cabdi Ciise, ee ay noqotay Abakar Muuse, ee ay noqotay qola la yidhaha Gaashaanbuur, ee ay noqotay qola la yidhaha Cali Siciid, ee ay noqotay qayb kale. Waa yaabkii taasi beeshayda. Ilaahay yaab wuxuu ii keenay markii odayga Axmed Siiraanyo waa fartay Habar Xabuusho garaada kusoo shiriyuu soo dhameeyey ololihii campaignka dhammaystuu, kursigii dhammaystay, uu Muuse ku wareejiyey Kulmiye. Ilaahay wuxuu yaab ii keenay marka la yidhi waa markayga iyo waa markayga, ila likulli shayin lahaa sabab. Haddaba maqlaysaa? Ilaahay yaab wuxuu ii keenay in galbeedka aan looga ogolayn xisbiga Wadani iyo wicitoona calamadiisa. Ilaahayse wuxuu yaab ii keenay tuulo yaroo Sallaxlaya oo saddex Abakar Muuse iyo laba ree Gabdoona iyo laba ree Guuleedii maqaaxiyo yar iska soo horjeedaan, in saddexdii lixdii qofba labadii qofba calan sitaan, UCID, Kulmiya, Wadani. Annagu Cabdi Ciise aanu nahay, annagu ree Gabdoon baanu nahay, annagu Abakar Muuse aanu nahay. Haddaba maqlaysaa? Dadku markaa muxuu yahay? Dadka aa arkaysaan muxuu yahay? Beelaha Habar Jeclo, afar reer Sheekh Saxaaqa, go'aan shireed ayaa Siiraanyo lagula tegay Garadag. Hadda halka caadi dhegaysta. Beelaha Habarawalna waa kaa Cigaal yidhi ilaa iyo Shaariqo beeshaas ay dooratay maal iyo xoolo iyo ummad. Labadaas siyaasadood baa haddana la yidhi waa beelaha jeegaameed. Markanaan marka anigu cadhoonayoon idaacadda u iman doono waa aftarka idaacaddu. Cadhada kale iyadana meesha taallaa, kursigan aan beeshii la dayday ama aan la doonayno ninkii cod badan in loogu guro, iyagina islama doonayaan, lalamana doonayo. Bal hadda halka caadi u fiirsada, waa 2017 taan idinkala hadlaya, waa 7 sano horteed. Iyagii islama rabaan oo waa beelo badan, ka badan Habar Jeclo, ka badan Habarawal. Marka Habar Jeclo iyo Habarawal laysku daro oo midh iyo afara oo shan beelooda iyo Araboo markaa isaguna si toos oo indirect way ula socday, waa lix. Ayuuba lagu sankoreeyey, waa toddoba reer Sheekh Isxaaqa. Toddobada kuwa iyaguna waa 20, 36 qabiil weeye oo saddex ugu waaweyntay. Dadaalka caadii dhegaysta. Reerkan markaa mikrofoonka u qaatay ee aan isiri kursiga la doon waxay ahaayeen 36 qabiil oo saddex u weyntay: qabiil la yidhaha Isaxaaq iyo qabiil la yidhaha Habar Yoonis iyo qabiil la yidhaha Ciidagale. Sideedda reer Sheekh Isaxaaq oo nin waliba isagoo Habar Jeclaa iyo isagoo Habarawala Iyo isagoo jeegaama kursigii ku koray ayay sideed reer Sheekh Isxaaq yidhaahdeen 36 qabiiloo kale qabiil ka samaysmay la yidhaahdo Garxajis, oo kii sideedaad ee Sheekh Isxaaqiyada ayaa sideed ka samaysmay. Miyay luunsanaayeen? Ma wada kac bay ahayd? Ma dawakhaad bay ahayd? Waa hawl iyaga markaa taallay oo bartankooda runtii dariiqadooda u taallay. Kuwanna oday dhintay oo aan noolayn oo carruurtiisu noqotay 36 qabiil oo saddex ugu wenyiin oo Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonisa ayaa la leeyahy kursigaa laga ilaaliyo, waa Soomaali weyne ama waa cadow ama uma qalmaan ama soo tartama ama dhinaciina dhulka bartay ama waa dhacdeen. Marka waa reeraan iyagu waxbaba isu ogolayn oo 36 qabiila. Maaha Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq reeraan idiin sheegaya, waa ardaayo wasiirka naga bedel. Siiraanye inta loo tago ayaa la odhanaya annagu Muuse Ismaaciil baanu nahay, annagu Isxaaq baanu nahay, annagu Cabdi Ciisaanu nahay, annagu Abakar Muusaanu nahay, annagu reer Gabdoon baanu nahay oo qaadhaankaanu bixinaa, Star baanu nahay. 36 ardaa oo aan ardaa ardaa la qabiilahay. Waa mucjisooyinkii Ilaahay tusay. Yaa sida tan yidhi markaa? Likulli shay lahaa sabab. Yaa 36 ardaa ka dhigay toddoba reer Sheekh Isxaaqa meel isugu geeyey? Yaa yidhi 94-kii gacan wada saara? Yaa yidhi jeegaan sameeya? Yaa yidhi calamadoodu yay idiin imanin? 36-kan qabiil ee qabiil quraata ka soo saarteenna calamadoodu deegaanka haya laha codeeyaan. 16,000 ha laga keeno oo Xaaji Saalax cod ha laga keeno oo Gaboos ha idiin shaqeeyo oo ninka Xiris Cismaan ha idiin shaqeeyo, Siciid Sulub oo Waran Caddo Cabdalla Isxaaqi ha shaqeeyo oo Star ha shaqayso. Yaa sida tan yidhi? Who said so? Yaa yidhi se ganacsatadii Habarawal ha u shaqaysa Cigaal iyo Muuse ilaa Jabuuti? Yaase yidhi oo qoray ganacsatadii Habar Jeclo ha maalgeliso Axmed Siilaanyo? Labada ganacsatoo laysku darayna ha maalgeliyaan nidaamkii xulafaysiga. Yaa yidhi? Haddaba maqlaysaa sidayse waxaanay ku dhacday? Waa halkaa markaa halkuu buugga cagaarani ka yimi hombre markii la yidhi kursiga. Marka laba ciladood baa meesha soo baxday. Labadaa ciladood ayaa soo baxday oo yaallay oo khibraddii iyo aqoontii iyo khibrad la-aantii aan la tegay ee dalka gudihiisa runtii iga haysatay iyo baaritaankii dalka Ingiriiska iyo isweydiintii iyo qolooyinkii dambi baadhista, waay waxaan sidee u dhacayaan, curiosity-ga waa casharada naloo dhigayo, siday waxaani tan ku noqonaysaa? Su-aasha meesha taalla. Marka Gabiley baan tegey, Gadballaadh baan tegey, Yarow baan tegey, xaafado kaleaan tegey. Idaacaddu intaanay furanin Gabiley koob caanaaba laygu sayra. Faqash baatiin Soomaali weyn waaga baryay Yarow waxa laygu ui waaga baryaya web Ilaahay baa barya mise Habar Yoonis? Aan Habar Yoonis reer laydhaa ma jiro, number 1. Aniguna meeyihi Habar Yoonis reer laydhaa, adigu yaatan nin Garxajisaana. Waaga Ilaahay baa barya, waa islaami Yarow iyo odayaashii Yarowey. Markaa hees baa ii daarnayd, waagaa baryayaa waa wadani. War imka dadkan xagu dagaal kaga jiraa baan idhi. Daantaydii baan tagaa, dagaalba kuma jirto. Dadku waa Gaashaanbuur, dadku waa Bokor Muuse, dadku waa reer Gabdoon, dadku waa wasiir Cukuse ha la bedelo, dadku waa Toornayu meesha imanin, dadku waa naga bedela, dadku waa Qaasim, dadku waa Cabdalle, dadku waa Badhul Bahante, dadku waa reer Xuseen, dadku waa Sugu loo hogaaminayo saldanado isaga wax loo dhiiba ah. Dadku waa saddex qabiil oo kale waaweyn: Isxaaq, Habar Yunus iyo Ciidagale. Dadku waa iib, dadku waa xaraash, dadku waa baayac, dadku waa baamcushtar. Oday yar Calisanyaro la yidhahdo qol ku jirjiro iyo oday Buubaa la yidhahdo, howl yaroo la yidhahdo Maroodi Jeexo. Waar mayso codcodaynaa Garxajis? Dee maxay Garxajisayn? Waa laba oday oo waaweyn oo 60 jire, hoolkii kala soo bixi maayaan. Xaafadii baan tagaa, waa la dawuu, laba reer Gabdoon ay soo eriyadaa, laba jibaysanoo Gaashaanbuur ay soo eriyataa. Ood weynaan tagaa, annagu Kulmiyaanu nay, waa islaamba Dhulbahantoo jibaysan, waaba qoyska Ciro dhalay. Xaaji Saalax baanu gallaa, annagu indho kale ma lihin aan shukri lahayn, danaysataanu nay, hudheel weyn baanu nay, shay annagu Xaaji Saalax Kulmiyaanu nay. War Kulmiyuhu muxuu ahaa? Identity ma ahayn.
Dalkani identity buu leeyahy. Dalkani waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Jeegaan iyo Xulafo, laakiin identitygaa kuwiisi, identitygaagu adiga waayo. Haddaad fahamtay, marka wixii dalka ka dhacay ayaa reactionka ahayd oo idaacaddan dhalisay. Liibano buur baa halkaa ka dhacday, kanay ka dhacday, dalka fawda, qalalaas oo jabhado, qaylo. Beliba oday reer Gabdoona ayaa maxkamad fadhiyey. Deetana waxaa loo keenay nin reer Gabdoona oo shan nin madaxa qaaday. Web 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 ayuu madaxa qaado. Kan madaxa dadka qaadaya reer Gabdoona, shantuu qaadayna waa reer Gabdoon. Haddaba maqlaysaa, ninkan Yonis baa lo odhan jiray. Maalintii dambe maxkamaddii la geeyey. Xaakinkii baa deetana yidhi, "Maxaa jiro?" Saa la shantan nin ninkana madaxa qaaday oo dhiig halkanuu daldalaya. Saasuu eegayoo suu arkay, waaba kiioo madaxa halka ay kaga taallo. Kii labaad buu eego, waaba kiioo barta ay kaga taallo, dhiigu qulqulayo. Kii saddexaad buu eegayo, waaba kiioo bartaa kaga taallo. Kii afraad baa eegtayo, waa kii qadaadka kaga taallo. Ninba burhku meeluu ka haleelay, shantaba madaxa laga wada dilay. Deetana xaakinkiibaa mu odhan, "Maxaa dee ninkan dadkan geystay iyo dhaawaca xidhae?" Wuxuu yidhi, "War ninka muxuu ka sinaaray? War ninku waxbuu diiday, shan nin bakoorad ismuu wada dhaafiyeene, ila mid waabay safdhaafi karaane, ninku muxuu ka sanaaray?" Waa xukunka salmiga ee saxda ah. Qof caadi inuu shan bakooradood shan nin oo isag fadhiya madaxa ku wada qaado, sabab baa jirtee. War ninkani muxuu ku qaaday, buu yidhi xaakinkii. Qof kale muxuu odhan lahaa? Hadalkan dadqalka waa xidha, dhiiga xidha, xukuma shan sideed mise wax u dhaceen uu ku dhuftay, halkee fadhiya markhaati miyaad arkaysa, halkaasuu ka qaadana. Waa ninka muxuu ka diday, buu yidhi, ninka shanta ninba bakoorada ku wada qaada ee madaxa wada qaada. Deetana garti baa la naqsado, maxkamadii waa la hadla. Shantan madaxa la qaaday, ninkan madaxa qaaday seedigii oo qaad iibinayo bacmushtaraa soo dirsaday. Shan reer Gabdoon uu dirsado, shantiiba waa qaadkiiba ismariyeen. Soo maqlaysaa? Ninka bakooradda qaatay seedigii ayaa yidhi, "Qaadkii miyuu yaallay?" Qoladii weydiiyo, waaba la waayo, madaxuu wada qaada. Haddaa maqlaysaa? Markaa horta idaacaddan sabab bay lahayd, hadday madaxa cid qaaday iyo hadday ku dhufatay iyo hadday jaan rogtay iyo hadday jaan rogtay, sabab bay lahayd. Ee cidibe ma odhanin, "War maxaa dadka madaxaad u guraysaa, Liibaano? War maxaa ummaddaad u kala guraysaa? Horteed baa la kala guraa. War maxaad bakoorada u sidataa? Horteed baa la kala guraa. Haa, maxaa buurahaad u fuulaysaa? Buurta waxa ka horreeyey sharci jabin baa ka horreysay. War maxaa wixii kugu kalifay?" Cidiba miyayna weydiisay? Dadka dhiiggu ka daadanayuunba arkaysaananoo dakdakrane. War miyaana weydiisay sababta aanu dhiiggani u daadanayo ee bakooradaha madaxa layskala dhacayo? Cidna weydiinaysaa miyay jirtaa oo nagu tiri, "War maxaa jira?" May weeye. Haddaa maqlaysaa, maalintaas hadda lays waraystay in meeshaa qaad ku maqan yahay. Horta bahayi darow qaad baa idinku maqnaa. Haddaa maqlaysaan, intii bakooradu gaadhayna waa wax dhammaatay oo hawshaasi waa hawl runtii iyaduna iska soo dhammaatay. Deetana laba ajende idaacaddu ka duushay. Habeen dhaweytana waxaan idinku lahaa, waar dee miyaa waalantiin? Eeg, philosophy bay idaacaddu lahaydoo waa kursi. Philosophiga kalena waa inu reerkaasi midoobo, inaana iyagu kursigii isu diidin oo ay ku abtirsadaan aabihii dhalay sida ummadda kale. Waaba halkuu kursi ka bilaabmo, inaanay kala jeclaan Ciro iyo Faysal ee kii cod badan kuyuga loo galo. Caawadaa codka tiriya oo ninka aynu sallaanka ku korayno siiya, oo wallaahi hadduu Ciro cod yaraysta ha u dhaweynin aan idin leeyahay. Haddaa maqlaysaa, haddii uu Faysal cod yaraystana ha siinina. Horena waanu idhi, iminkana waanu idin leeyahay, waayo kursigaasaynu rabnaa. Kursigaana waxaynu ku gaadhaynaa codkii 44-ka ahaa, ma aha 1%. Liibaan adeerkii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo anigu haddaan wato, waa in afartu 44-ku ka sarreeya oo kursiga lagu gaadhay. Waa common sense, waa shay caadiya oo common sense ah. Midna waa la garawsaday. Haddaa maqlaysaa, labada kelmadood ee kursigii aan u ololeynayay baabiiyey waxay ahayd Ciidagale iyo Habar Yunis. Qof Garxajis oo i weydiiyey labadaa kelmadood maxaad ku necab tahay ima weydiinin, mana aaminsani qof baa ogaa sababta labadaa kelmadood aan adduunka ifka ugu necbaa, ilaa alaankana aanu necebahay.
Hadaa maqlaysaa, ummad Habar Jeclaa oo Habar Awala oo laysu geeyo xulafaa oo Arab iyo Ayuubna miiska saartay. Haddaa maqlaysaa, ayaan idhi kursi baan la doonaynaa, ha koraano, ha loo ololeeyo, oo 4 bilood microphone la wareeg. Wixii qudhaata ee kursigaa baabiiyeyna waxay ahayd ee inay jaaniskaa helaan baabiiyey waxay noqotay in ilmo Ismaaciil beeshii Garxajis ahayd 36 ardaa laga yeelo oo aan midibo mid la dan ahayn, saddex qabiiloo waaweynna laga yeelo, Habar Yunis iyo Ciidagale iyo wax kaloo Isxaaq la yidhaahdo oo aynaan aragba, sheekooyinkii inagu cusbaa. Labada kelmadood ee markaa beesha kursiga ka baabiiyey labadaasay ahaayeen. Qaybtaa iyagaa sabab u ahaa, qaybna way kasoo horjeeda. Labadaa iyagaa sabab u ahaa. Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelaan wixii gacantooda ku jira. Labada shay een markaa la dagaalamayay waxa weeye wixii kursigaa hor istaagay.